Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa xaafadda Alcadaala oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaa iib ah gurigan aa ujeedaan oo jiingadaha bacyaraha ay duuga ay ka dhisan yihiin. Waa iska dhul bannaan oo kaleete. Runtii waa dhul ku yaala meel maasha Allah ah, xaafad aada loo degan yahay ah, xaafadda meelihii ugu fiicnaa uga yaala. Kusoo dhowaada walaalayaal, aan guda galo xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan walaalayaal. Haddii aan ku bilaabo, waxa uu ku yaalaa gurigan jiingada ah ama dhulkan bannaan ee iibka ah magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hurwaa ama Hiliwaa, hadba sidaa u taqaano. Degmada Hiliwaana waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Alcadaala. Xaafadda Alcadaala waxay Hurwaa uga taallaa markaad soo dhaaftid suuq Hurwaay oo soo aadid dhankaas iyo jihada bari. Waa xaafadda toos suuqa ugu xigta. Xaafaddan waxay caan ku tahay oo ay leedahay jid weyn oo la yaqaano oo jid jaay ah, loona yaqaano jaayga Alcadaala. Jidkaasi wuxuu la mid yahay waddo laami ah, waxaa saaran BL oo aada magaalada qeybaheeda kale. Mustaqbalka dhowna waxaa la rajeynayaa in waddadan jaayga ah laga dhigo mid laami ah oo waqti dhow weliba la filayo inay laami noqoto. Walaalayaal, booskani waddadaas jaayga ah waxaa ka xigto lix boos oo keli ah. Waxa uu ka yahay booska toddobaad. Runtii waa boos ku yaala meel aada istiraatiiji u ah. Haddii laami noqotana, gurigaaga waxa uu laamiga ka noqonayaa booska toddobaad. Marka runtii waa fursad. Waxyaabo badan oo kale dhulkan jaanis uu ku yahana waa idiin soo wadaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, cabirka intaa gudagelin waddada idiin sheegaya waa tanaa waddadan jaayga ah ee weyn ee loo yaqaana waddada. Waa ujeedaan sida u weyntahay, waa waddo 30 ah, waddada Alcadaala. Walaalayaal, cabirka waa 15 lagu dhuftay 15 ama kuundisho barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhulkaani afartiisa dhinacba waxa uu dhinac kasta ka yahay 15 mitir. Runtii waa cabir aada u weyn oo macquul ah, si fiicanna ugu filan hal guri oo fillo ah, ilaa lix qol ilaa xitaa toddoba qol laga dhisi karo. Cabirkan wuxuu ku fiican in hal guri laga dhigo, in la kala gooyo saas uguma sii fiicna, laakiin saas ay tahay haddii la kala gooyane waxaa loo kala gooyi karaa 7.5 iyo 15, hooyada laftirkeeda cabir guri yar laga dhigi kara ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhankaas iyo jidadka uu leeyahay gurigani, walaalayaal, waa hal jidle. Waxaa hormarta hal waddo oo waddo weyn ah. Haddii aan ka hadlo waddada dhinaca ay ka marta ama jidka dhinaca uu ka maro dhulkan iibka ah, waxay waddada ka martaa dhanka bari. Sidaas awgeed booskani waxa uu noqonayaa hal jidle bari ujeed ah. Runtii bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay Maxaa yeele booska markuu bari ujeed u yahay, waxa uu yeelanayaa hoos aad u fiican, qoraxda waa uu kasii jeedaa, wax kuleel ah iyo wax problem ah xagga qoraxda iyo cimilada kaaga imaanaya ma laha. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee xilligii Maxamed Siyaad Barre la bixiyey. Waa dukumenti nadiif ah, rasiid iyo sabarloog asal ah, warqadaha oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan aysan jirin. Nootaayo alle midaad jeceshahay ayaa lagu geenayaa marka beeca laga heshiiyo ood ku qanacdid, si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo qiimaha lacagta gurigani lagu rabo, walaalayaal, gurigani waxaa lagu iibinayaa 25,000 doolarka Mareykanka ah iyo heshiis oo macadalaal ah. Iyo heshiis marka lagu dhahayo waxaa loola jeedaa waxaa ka furan gorgoro. Nala soo xiriir, dhulka waa lagu soo tusinayaa. Haddii aad ku qanacdid qiimaha, wax badan ayaa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Runtii waa dhul fursad ah, meel camiran ku yaalla, xaafad sidii la degay waa ujeedaa, jid fiican leh, adeegyadii nolosha loo baahnay oo dhan leh. Haddana 25,000 keliya la gadaayo, laga yaabo ka yar inuu kugu dhammaado. Waxaa dhihi karnaa waa fursad. Maxaa dhul waxaa laga gataa dukumenti, dhul waxaa laga gataa jid, dhulkaana intaasba waa uu kulansaday. Ugu dambeyntii walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkaani waxa uu kaa anfici karo, marka koowaad walaal, wuxuu ka anfici karaa xagga deegaanka, oo inaad deegaan ka dhigatid oo aad ku noolaatid inta guri ka dhisatid. Maxaa yeele waa xaafad camiran, dhul ku yaala, suuqa u dhow, busteejada u dhow, jid weyn oo si sahla gurigaaga aad ku imaan kartid haddaa gaari leedahay oo kale ku yaala, xaafad haddana hawadeeda macdahay oo meel cosab camal ah, meel taag ah ku yaala, magaalada hoose iyo huurkeeda iyo waxaa waaye waa kasoo baxaysaa, dhul nadiif ah ayaa degaysaa meeshan haddii aad degtid. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa xagga maalgashiga, maxaa yeele wuxuu ku yaalla xaafad kobceysa. Xaafadda xilligii Siyaad Barre waa la degay, kadib dagaaladaa saameyn, hadda marka waxay sameynaysaa dib u soo kabasho aada u ballaaran. Sidoo kale walaal, wuxuu ka anfici karaa guriga ka dhistid inaad kira u heshid oo kireysatid. Marka soo dhawaada, ka faa'iideysta fursaddan walaalayaal. Ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan idinkoo mahadsan. Sidoo kale Facebook follow naga soo dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.